Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ka sagootiyey gabdho mataano ah oo isaga dheggan xubinta kaadi heesta, kuwaasoo 3 bilood ka hor ku dhashay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Raxmo iyo Ramlo waa mataano 3 bilood ka hor ku dhashay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada, iyagoo isaga dheggan qaarka dambe, waxaana loo qaaday dalka Sacuudiga, halkaasoo qaliin loogu sameyn doono. Munaasabad kooban oo lagu sagootinayay mataanahan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waalidiintooda, wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka, wasiirka haweenka, agaasimaha guud ururka iskaashiga Islaamka, safiirka boqortooyada Sacuudiga u jooga magaalada Muqdisho, ku-xigeenka safiirka Soomaaliya u jooga magaalada Muqdisho. Dr Muumin Caanoy ayaa sharaxaad ka bixiyey xaaladda mataanahan.
Maanta waxaan u joognaa sagootinta laba cunug oo Ramla iyo Raxma oo ku dhashay ayagoo isku dhegan 3dii bishii February 2025-ta, ayagoo ka dhashay qoys Soomaaliyeed. Caruurtaas oo isku dhegan iskagana dhegan qaybo ka mid ah mindhicirada iyo xawdka iyo kaadihaynta iyo qeybaha geneticalka. Intaas caruurtaas marka muddadaas ay joogeen waxay la kulmayeen waxyaabo badan oo caafimaadkooda ah, ha u badnaato ayagoo maaragtay infectionno iyo waxyaabo saas oo kale ah develop gareynayay. Alxamdulilah, waa lala tacaalay. Waxay ku dhasheen isbitaalka Soomaali Suudani. Dhakhaatiirta joogta iyo tiimka maaragtay ICU-da aad ayay u dadaalayeen. Mar walbana xaaladda caruurta waa lala socday. Caruurtaasoo hadda soo gaaray, alxamdulilah, inay helaan ogolaashaha boqorka Sacuudiga iyo dhaxal sugaha Sacuudiga in ilmahaas lagu qalo dalka Sacuudiga.
Aabbaha dhalay mataanahan ayaa uga mahadceliyey wasaaradda caafimaadka iyo boqortooyada Sacuudiga sida ay ugu istaageen in loo fidiyo qaliinka ay u baahan yihiin.
Caruurtiisa.
Waxaan halkan mahad ballaaran aan uga jeedinayaa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo runtii markii ay iigu dhasheen laba caruur cusbitaalka maaragtay Somali Sudanese, kuwaasoo Ilaahay calaamad yar u yeelay oo runtii loo baahday in laga fursan waayo in caalamka arrintan gacan ka geystaan. Marka sidaa darteed waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa dowladda Sacuudiga, gaar ahaan boqorka, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Waxaan leeyahay arrinta aad geysanayso caalamka runtii waxay ku noqonaysaa sadaqatuljaariya. Intaad jirtana waa kuu duco, inta dambe markaad geeriyotana Ilaahay waxaan leenahay in maaragtay ay qabrigaaga maaragtay iyo aakhiradaadii uu ku hagaajiyo. Waxaa intaa ii dheer dhaxal sugaha Amiir Maxamed bin Salmaan oo isagiina maaragtay arrintan kaalintiisii ku leh. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dhammaan. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr.
Ku-xigeenka safiirka Sacuudiga u jooga magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay sida ay boqortooyada Sacuudiga ugu diyaargarowday samafalka qaliinka.
في البداية أتقدم بالشكر الجزيل لله سبحانه وتعالى، ثم لمقام خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده الأمين يحفظهم الله على التوجيهات الكريمة بنقل الطفلتين الصوماليتين السياميتين رحمة ورملة للعلاج في المملكة. وتنفيذا للتوجيهات الكريمة باشر مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية وسفارة خادم الحرمين الشريفين في جمهورية الصومال الفيدرالية في إجراءات نقلهما. تأسس البرنامج السعودي للأطفال السياميين في العام 1990 ميلادي، وقد قام بإجراء 60 عملية فصل ناجحة لتوائم من 27 دولة دون أي اعتبار لتمييز من ناحية الدين أو اللون أو العرق، وبإشراف طبي وجراحي من معالي المشرف العام على مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية.
Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Khadiija Al Makhsuumi ayaa sidoo kale ka hadashay sagootinta mataanahan oo dhowaan qaliin ku geli doona dalka Sacuudiga.
Waxaa halkan siduu ku sheegay wasiirka lagu qaadayo laba caruur isku dhegan oo dalka Soomaaliya Muqdisho ku dhashay. Waxaana halkan rabaa inaan ugu mahad celiyo takhaatiirta Soomaaliyeed oo kaalin weyn ka gaarsiistay arrintan oo xaaladood la socday oo loo soo gudbiyey ayagoo la kaashanaya wasaaradda caafimaadka dalka Sacuudiga, oo maantana loo ambaqaadayo caruurtaas oo 4ta bilood jiro dalka Sacuudiga sidii oo operationka xaggaas lagu qalo. Waxaan u rajeynaynaa insha Allah Ilaah inuu u fududeeyo. Waxaana rabaa inaan ugu mahad celiyo dalka Sacuudiga Carabiya oo maanta safiirka xogeenka nala joogo, safiirka ururka Islaamka nala joogo, iyo King Salman ururkiisa nala joogaan tiimkiisa.
Aan leeyahay waa ku mahadsantihiin caruurtaas oo maanta Soomaaliyeed lagu badbaadinayo.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo sagootiyey mataanahan ayaa u rajeeyey qaliin lagu guuleysto, islamarkaana iyagoo nabad qaba dalkooda dib lagu soo celin doono.
Maanta halkan waxaan u joognaa airport Aadan Cabdulle International Airport. Waxaan u joognaa inaan sagootino mataano Soomaaliyeed, maaragtay, laba gabdhood oo Soomaali ah oo hooyo iyo aabo Soomaali ay dhaleen oo dhashay ayagoo isku dhegan, oo walaalahan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ugu deeqeen in la qaado dalka Boqortooyada Sacuudi loo qaado oo halkaasi maaragtay lagu soo kala saaro loo qaadaya. Sagootintooda ayaan halkan u joognaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaysan doonaan fursaddaas oo ayagoo caafimaad qabo oo kala soocan ay noo soo laaban doonaan ayaan rajaynaynaa. Waalidkood iyo Soomaalida oo dhanna ay ku farxi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaan ugu mahad celinaynaa garab istaagga dadka Soomaaliyeed ay garab istaagan tahay mar walba. Barnaamijka mataanaha oo ay khibrad dheer u leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay kala saarto mataanaha isku dhegan. Waxay ahayd markii ugu horeysay oo Soomaaliya ay ka faa'iidaysato fursaddaas ma aha, waa fursad ay adduunka oo dhan ay uga faa'iideeyaan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.